Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo weerar ku ekeeyay saldhig ciidanka Huwantu ay ku lahaayeen duleedka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo ciidamadii halkaasi ku sugnaa oo gebi ahaanba ka baxay deegaanadaas. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa saraakiisha ciidanka Somaliland oo soo bandhigay jabka culus ay gaarsiiyeen ciidamada huwanta ah ee ku sugnaa saldhiggii weerarka tooska lagu qaaday. Qodobada kale waxaa ka mid ah saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta oo la tilmaamay inay ka baxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli saacadihii u dambeeyey uu soo baxayay wararka sheegaya khilaafka u dhexeeya saraakiisha huwanta ka dagaalamaysa gobolkaas. Macluumaad iyo xogo ku aadan ayaan si toosa idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo mar kale la sheegay inuu diyaarinayo qorshe ballaaran oo ciidanku ay ku qaadayaan guluf dagaal oo xoogan, xilli saacadihii u dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ay kusii qulqulayeen jiidaha hore ee gobolka Sool. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa gawaari dagaal iyo hubkii ugu cuslaa oo mar kale la geeyey magaalada Oogo ka tirsan gobolka Sool. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij hureedka caawa kusoo qaadan doonaa. Marka hore aan ku bilaabo wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood duleedkeeda ayaa sheegaya in ciidanka Somaliland uu wato gawaari dagaal iyo hub culus in weerar ay ku ekeeyeen fariisin ciidamada huwantu ay ku lahaayeen duleedka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidankan ay gudaha u galeen fariisintaasi, waxaana socday muddo ka badan 2 saacadood iyo bar ayuu dagaalku halkaasi ka socday. Saraakiisha ciidanka Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa tibaaxay in ay gubeen gawaari dagaal oo huwantu ay lahaayeen, iyadoo lasoo warinayo in ciidamadani iminka ay gacanta ku hayaan fariisintii dagaalka tooska uu ka dhacay ee dhacda bariga gobolka Sool. Saacadihii u dambeeyey ciidankan ayaa howlgallo culus halkaasi ka sameynayay, waxaana ay sheegeen in ciidamada huwanta fariisimo kala duwan ay ku leeyihiin deegaano dhaca duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saacadihii u dambeeyey ciidamadan ayaa saldhigyo xoogan waxa ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan duleedka Laascaanood, waxaana la tibaaxay in ciidankan ay isku sii ballaarinayeen deegaanada hoodka ah ee dhaca duleedka magaaladaasi. Ciidanka Somaliland oo kusii qulqulaya jiidaha hore ee gobolka Sool ayaa durbo waxay isku ballaarinayaan deegaanadaasi, waxaana bilowday howlgalka gulufka xoogan ee dagaal ee ciidanka huwanta looga qabsanayo dhammaan deegaanadaasi. Sargaalka hogaaminaya howlgalkan ayaa waxaa la tibaaxay in uu tibaaxay in ay gubeen gawaari dagaal oo huwantu ay lahaayeen, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen xeradii ay ku sugnaayeen ciidanka huwanta. Xeradan ayaa waxay dhowr kilomitir u jirtaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxay uga beegan tahay dhanka bari. Waxaa la sheegay halkaasi inay ku sugnaayeen ciidamo ka amar qaata sargaal lagu magacaabo Faysal Falaalug oo ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta, inkastoo marka weerarkuu dhacay uu isagu ka maqnaa sida aanay la xogogaala ku helay. Sargaalkan iyo ciidamadiisa ayaa halkaasi muddooyinkii u dambeeyay fariisin ku lahaa. Marka la eego ciidanka ugu dhow ayaa waxay ku sugan yihiin 15 kilomitir deegaan u jira ee halka weerarka uu ka dhacay. Waxaana tani ay muujinaysaa in ciidanka Somaliland durba ay weeraro la beegsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta ee dhacaduleedka magaaladaasi. Saacadihii u dambeeyey waxaa soconayay diyaarinta guluf dagaal oo xoogan oo huwanta looga qabsanayo deegaanada ay ku sugan yihiin, waxaana ciidamadan ay isku sii ballaarinayeen deegaano badan oo dhacaduleedka magaaladaasi. Ciidankan ayaa lasoo warinayaa in ay kor u dhaafayaan dhowr iyo 20,000 oo askari. Gawaari dagaal ayaa la geeyay duleedka magaaladaasi, waxaana tani ay muujinaysaa in ciidamadan markan ay bilaabeen guluf dagaal oo xoogan. Saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa sheegay in iyagu ay diyaariyeen qorshayaal ballan oo huwanta looga hortegayo, waxaana ay tibaaxeen in keliya la doonayo in huwanta si toosa halkaasi looga qabsado. Saacadihii u dambeeyey ayay howlgalladan ka dhacayeen deegaanada ee gobolka Sool ka tirsan, gaar ahaan deegaanada howdka ah ee gobolkaasi oo la sheegay in fariisimo qarsoon ay ku leeyihiin ciidamada huwanta ee gobolka Sool ka dagaalamaya. Ilaa iyo hadda wax war ah oo dhacdadani ku aadan kama soo bixin huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, balse saacadihii u dambeeyey waxaa la sheegayay in magaalada Laascaanood ay kasoo baxayeen gawaari dagaal oo huwantu ay leedahay, kuwaasoo kusoo wajahan saldhigga huwanta lagala wareegay ee ay gacanta ku hayaan ciidanka Somaliland. Khasaaraha halkaasi ka dhashay ayaa ilaa iyo hadda waxaa lagu sheegay askar badan oo huwanta ka mid ah in halkaasi lagu dilay, dhaawacyo ayaa jiro oo ay gacanta ku hayaan ciidanka Somaliland, balse xogo intaasi ee dhaafsiisan ilaa iyo hadda halkaasi kama soo bixin, maadaama ciidanku weli si toos ah howlgalkooda uu soconayo. Taliska militariga Somaliland ayaa war uu kasoo saaray dhacdadaasi waxa uu ku sheegay in ciidankan oo ka kooban qeybaha kala duwan ee ciidanka Somaliland howlgalkani ay fuliyeen, waxaana ay burburiyeen saldhig ay ku lahaayeen ciidamada huwanta duleedka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in ciidankan halkaasi ee howlgal culus ay ka fuliyeen, waxaana ciidamadii ugu badnaa ay soo gaarayeen jiidaha hore ee gobolka Sool.
Waxaa la filayaa in mar qura la qaado howlgal saf ballaarana, sidaan kasoo xiganay saraakiisha ciidanka Somaliland. Howlgalladaas ayaana la sheegay in ujeedkoodu yahay sidii loogu soo gabagabayn lahaa ciidamada huwanta ay ku sugan deegaanada dhaca ee gobolka Sool. Dhinaca kale, saacadihii u dambeeyey magaalada Laascaanood waxaa ka baxay saraakiil ka mid ah ciidanka ee huwanta, kuwaas oo la sheegay in magaaladaasi ay ka baxeen. Saraakiishan ayaa waxay gaarayeen saddex sargaal, waxay wateen gawaari nooca dagaalka ah, waxay aadeen dhankaas iyo magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland, sida aan kasoo xiganay xubno goobjoogayaal oo ku sugan magaalada Laascaanood. Ujeedka ay uga baxeen saraakiisha Laascaanood ayaa lagu sheegay khilaaf soo kala dhexgalay iyaga iyo saraakiil kale oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Saraakiishan ayaa heeb ahaan waxay kasoo jeedaan beesha Majeerteen, waxaana ay ka yimaadeen kolkii hore maamulka Puntland. Laascaanoodna waxay usoo galeen magaca Hiil Harti iyo in halkaasi ay ka dagaalamaan. Laakiin muddooyinkii u dambeeyey khilaafka u dhexeeyey saraakiisha dhexdooda ayaa ahaa mid sii laba jibaarmayey, mid si toosa uga soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaas ayaa waxay keentay in ciidamadan durbe ay kasii huleelaan magaalada Laascaanood, halkaasina ay uga sii baxaan magaaladaasi. Saacadihii u dambeeyey ayaa waxaa soo baxay wararka sheegaya in magaalada Laascaanood ciidamo badan ay ka baxayaan, dibna ay ugu laabanayaan magaalada Garoowe. Sidan oo kale hore waxaa magaaladaasi uga baxay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo isugu jira kuwa ka mid ah ciidamada maamulkaas iyo kuwa maleeshiyaad ah oo deegaanadaasi laga soo ururiyey, qaybna ka ahaa dagaaladii ka dhacayay ee gobolka Sool. Warka Somaliland kasoo baxay ee ku aadan ee dhacdadaasi iyo ciidamadan kabixitaankooda ayaa waxay muujinayaan in huwantu saacadba saacadda ka dambeysa ay dareemayaan dhabarjab xoogan iyo in ay faaruujinayaan dhammaan fariisimihii ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha oo warbaahinta la hadlayna waxay tibaaxeen in huwantu ay marayaan meeshii ugu dambeysay, loona baahan yahay in dadku ay adkaystaan, in dadku si toosa halkaasi iyadoo looga fulin doono howlgallo kala duwan. Saacadihii u dambeeyey ayay howlgalladan ka dhacayeen deegaanadaasi, waxaana la doonayaa in huwanta lasoo gabagabeeyo, in huwanta fariisimaha ay ku sugan yihiin dhammaan laga qabsado. Waxaana ciidankun ay isku sii ballaarinayaan deegaano ka tirsan gobolka Sool, iyagoo doonaya in halkaasi ay si toosa ugu soo gabagabeeyaan ciidamada huwanta ay halkaasi ka dagaalamaysa. Fariisimaha ay ku sugan yihiin intooda badan ee waxaa iminka gacanta ku haya ciidanka qaranka Somaliland, waxaana taasi ay muujinaysaa in ciidamada huwanta ee gabaabsi ay kasii yihiin ama ay kasii dhammaanayaan deegaanadaasi. Ciidankan oo dhowr iyo 20,000 oo askari gaaraya ayaa isku ballaarinaya deegaanada badan ee dhaca gobolka Sool, waxaana tani ay muujinaysaa in ciidamadan halkaasi ay la wareegayaan oo gebi ahaanba ay ka ciribtirayaan ciidanka huwanta ee halkaasi sida tooska ee uga dagaalamaya. Marka la eego tallaabooyinka ciidankan ay qaadayaan, howlgallada kala duwan ee huwantu ay halkaasi uga ciribtirayaan ayaa durba waxay muujinaysaa in ciidanku ay bilaabeen guluf dagaal oo xoogan oo huwanta ka dhan ah oo halkaasi looga qabsanayo. Xukuumadda ayaana sheegtay in uu bilowday wejiga koowaad ee howlgalka safka ballaaran ee gobolka Sool, kaas oo loogu magacdaray ciribtirka huwanta ee kusoo duusha gobolkaas oo si weyn halkaasi looga dagaalamayo. Guud ahaan barnaamij wareedka caawa ee daafurka wararka halkaasi uu ku dhanyahay. Nabadgelyo.